Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo weli ku sugan magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasi ka wada kulamo kala duwan, ayaa waxa uu kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada, isagoona ugu baaqay in la xoojiyo nabadda iyo wadajirka shacabka gobolka Mudug. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in uu ugu mahadceliyey odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada kaalinta muuqata ay ku leeyihiin ammaanka iyo horumarka bulshada gobolka, isagoona kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan doorkooda. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dhalinyarada ku adkeeyey in ay ka faa'iidaystaan waqtiga kana qayb qaataan dadaalada loogu jiro nabadda, nabadduna aas-aas ay u tahay horumarka loona baahan yahay in mar kasta laga shaqeeyo. Waxa uu intaasi ku daray in odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada gobolka waajibka ka saaran yahay ilaalinta nabadda iyo in qof kasta oo cadow ku ah ammaanka Galmudug si wadajir ah looga hortago, bulshadana ay garab istaagaan dowladda iyo maamulka Galmudug. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa safaro kala duwan maalmihii lasoo dhaafay ku marayay gobolada dalka, isagoona kulamo kala duwan la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ku dhaqan deegaanada uu safarada ku maray. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.